Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida culamaa awdiinka magaalada Buuhoodle, iyadoona munaasabadaas lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda khudbad qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid a culamaa awdiinka magaalada Buuhoodle, isagoona ku dheeraaday xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Ka yeelo kii Ilaahay agtiisa uu ka aqbalay macna uu ka yeelo. Ilaahay saasa weydiisanayna waa shukrina naxariista weyne Ilaahay inoogu deeqay, nicmada kubrada ah ee Alla inoogu deeqay Nebi Maxamed soo bixitaankiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi siyadaynu ku shukrinaqaynaa, munaasabadeenu xusaynaa. Waxa weeye ayu xafla, ayu xafla, acdamu xafla, ayu xafla, xafladtii u qaabilsanayd ee oo weynay oo la xaadiro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xafladda loo qabtay waa xafladeedii diinta Islaamka loo qabtay, waa xafladii Ilaahay loo qabtay, waa xafladii u sarreysay ee Nabi Maxamed loo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay ku xusan tahay xafladeeda tani mawlidka dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhalashadii Nebi Maxamed taariikhdeeda inta badan waa la hayaa. Waxa uu dhashay caamulfiil, sanadka la yidhaahdo sanadka caamulfiil la yidhahdo, sanadkii maroodiga. Gaalo Afrikaana weliba ayaa Kacbada ku duushay sanadkaa oo waxay yidhaahdeen waxaanu soo burburinaynaa Kacbada, maroodidayna fuushanaayeen maroodi. Markaa wax la isticmaalo xayawaanka ugu qaalaysanaa ugu xooga badnaa weeye. Maroodigii ay Kacbada ku weerareen, Kacbaduna waa guri Ilaahay ilaashado, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaashado. Hadda kuwa markaa joogayba gaalay ahaayeen oo inta nebiga Ilaahay soo saarin. Sanadkaas ayay ku duuleen. Sanadkaa markaa Kacbada Ilaahay baa ilaashada, sideedaba guri Ilaahay ilaashada weeye. Ilaahay baana dhistay, Ilaahay baa meesha keensaday oo meesha Ilaahay nagu aqoonsaday inayna aynu u tukanno oo aynu u jeesanno. Marka ay ku duuleen, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu warramay suuratulfiil, suuradda la yidhaahdo Alam tara aynu naqaano, alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabi ilfiil. Bal hadda ka waran muqaatabow sida Ilaahay uu ku faray oo u galay biasxaabilfiili, ciidamadii maroodiga watay ee islahaa cid idinkama awood badna, sida Ilaahay u galay bal hadda ka waran. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanad arag siduu u galay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu diyaarado si fudud qumaatiga u kaca ayuu ku dalbaday, shimbiro dhagxaan kulul xambaarsan, waa gantaalade, diyaarado gantaala gabayay ahaayeen baa lala dhacay, rusheeyey maroodigii, halkiibuu wada fadhiistay oo wada cabaaday. Marka taariikh ahaan baynu ku calaamadaynaynaa qisadaa sideeda hadda ugumaynaan qastaynina, waa taariikh ahaan. Taariikhduu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam taa weeye, waa taariikhda sanadkaa weeye, caamulfiil baa la dhahaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam abtirsiinadiisu silsilatu dahabiya la dhahaa, waa abtirsiino aad u suuban oo aan wax sifaaxii soo gelin, wax silihii soo gelin, wax nasab xumihii soo gelin, wax awoowe xumihii soo gelin, wax hooyo xumihii soo gelin. Abtirsiinadiisana taasaa loo baahan yahay in la barto.
Munaasabadda lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.